Falanqeynteeni isboortiga, page-ka YouTube-ka, Facebook-ka, TikTok-ka Macalin Saalax. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin carruurteeda Soomaaliyeed sida wanaagsan ee aad dhiirigelisaan aragtidiina, waa ku mahadsantihiin. Qodobadeena intaan u gelin, waxaan rajeynaya insha Allah inaad gaarsiin doontaan walaalihiina dhalinyarada ah iyo asxaabtiina carruurteeda Soomaaliyeed, si loo helo rag adinko rag iyo dumar adinkoo kale ah nagu dhiirigeliya barnaamijkan falanqeynta dhalinyarada isboortiga. Aada umahadsantihiin. Kooxda dekedaha ee dalkeena Soomaaliya ee kulankeeda ugu horeeya lugta hore ee CAF Champions League ciyaari doonta. Qodobkeena labaad, tartankii degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, kulamadii laga cayaaray, kulamada la cayaari doono, kooxaha uga cadcad. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaan. Waqtiga ha idin wada wacnaado, meel walba aad ku nooshaan, meel walba aad joogtaan, farxad ku waara biidni illahi raxmaan. Walaalaheen reer Falastiin iyo carruurtooda cizi iyo sharafta ay raadinayaan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ummaddeena Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, meel walba ay joogaan, caafimaad. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u zaa'idiyo. Qof walba waxa uu jecel yahay Allah ha siiyo. Qodobkeena koowaad, kooxda dekedaha dalkeena Soomaaliya oona ognahay inay mar hore gaartay dalka Tunisia, iyadoo la ciyaari doonto ES Tunis, kulan ka mid ah isreebka CAF Champions League. Kooxda dekedaha oo macalimu Siciid Geesi Gacal iyo asxaabtiisa dhammaan ay ka muuqato farxad iyo hidadiilo ayaad arkaysaa in ay ku sameynayeen tababar oo ay iskugu diyaarinayeen kulanka CAF Champions League. Kooxda dekedaha oo aan ogeyn in labadii kulan hore ay u cayaartay gruubkii ay kaga soo baxday ee usoo gudubtay gruubkii labaad ama wareeggii labaad, markii ugu horeysay koox dagaaladii kadib sameysay. Kooxo badanaa jira oo ka qaybgalaya ciyaarahaas oo degada lafteeda ay kamid tahay. Mar ay la dhiishataa ay maaragtay koox adoo Masar ka dhisan kula cayaartay labada gemba Masar. Kooxda dekedaha runtii sanadkan macalin Saciid Geesey iyo kooxdiisa waxaa ka muuqda xididiilo aad iyo aad u qurux badan, dadaal aada u wanaagsan, iyo maamulka dekedaha, guddoomiye Yaxye iyo xogeeyaha rugcadaaga ah isboortiga Cabdullaahi Bashiir Quatro. Kooxda dekedaha ayaa horey waxay usii wadatay dhowr ciyaartooy oo kooxaha dalkeena u cayaaraan. Ciyaaryahan Cabdulle aan ogeyn, Cabdulle Cabdulle, saasoo kale hadda waxay ku darsadeen Bile Madoobe, ayagoo hore u watayna ciyaaryahan Bangura kooxda Hegan iyo kooxda MCC ciyaaryahan kala wateen. Kooxda dekedaha kulankeeda ugu horeeya ama lugteeda ugu horeeya la ciyaari doonto kooxdaasi reer Tunisia, kulanka labaadna ciyaari doonto 23-ka hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Waliba la arki doonee. Macalimu Saciid Geesey ayaa hore waxa uga codsaday ummadda Soomaaliyeed oo haddana maraad kusoo celiyay in garab istaag loo sameeyo, maadaama kooxda dekedaha ay matalayso calankeena Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya. Dhammaan bahda isboortiga in kooxda dekedaha loo sameeyo garab istaag, lagu dhiirigeliyo dhalinyaradaas Soomaalida ah iyo dadaalka ay bixiyeen iyo qaabka wanaagsan ay usoo bandhigeen kulamadii ay soo cayaareen. Kulli waa rajeynaa insha Allah kulamada ay ciyaari doonaan inay group gaaraan, ay usoo gudbaan wareegga gruubyada ay usoo gudbaan.
Wareegga guruubyada koleyba la arki doone kooxda dekedaha ee dalkeena Soomaaliya, Sharafi Karamo, Macalimo Saciid Geesey iyo kooxdiisa, ciyaartoydiisa dhammaan waxaan leenahay horumar wacan, guul lagu wada farxo insha Allah. Inaad gruupka soo gashaan, gruupkan aad soo baxdaan, aad soo gaartaan ciyaarta kama dambaysta ah hadduu ilaahdo insha Allah. Labaad, tartankii degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, kulamadii laga cayaaray, kulamo aad iyo aad u xiiso badan ayaa laga cayaaray tartanka oo aan ognahay sanadkan inuu aad iyo aad kaga xiiso badan yahay muddooyinka la soo ciyaarayay, oo aan dareemeyn, aan arkayno sanadba sanad ka dambeeya inay sameynayaan horumaro dhalinyarada Soomaaliyeed, ayagoo kusoo bandhigaya talantiga hibada Ilaahay uu ku manaystay. Dhalinyaro yar yar ah, isku da aad arkayso kooxaha qaarkooda iyo macalimiinta oo sanadkan runtii lasoo baxeen xeelado, farsamooyin cajiib ah, ayagoo ku leelinayo ciyaartooydooda. Ha ka reebin maamulada degmooyinka oo taba taagan ciyaartooydooda iyo macalimiintooda wax walba oo facility ay u baahan yihiin. Kulmadii ugu dambeeyay laga cayaaray, Xamar Jajab iyo Wadajir, kulan wuxuu ahaa dhalinyarada farsamada ay leeyihiin, hibooyinka ay leeyihiin aad u isticmaalay. Xamar Jajab oo aan ogeyn inay bareej soo gashay kulankeedii hore, Dayniile ay soo gashay, halka Wadajirna ay kusoo badisay Kaxda, ayaa kulankaas wuxuu noqday kulan aad iyo aad laysku weeraray, xeelad ahaan iyo farsamo ahaanna u wanaagsaneed. Kooxda Xamar Jajab ayaa gool ku horumartay, gool madax aad iyo aad u qurux badan ciyaaryahankooda nambarka 19aad u dhaliyey, Maxamed Yare. Isla markaas waxaa u jawaabay xilidii dambe, daqiiqadihii dambe ee ciyaarta, kooxda Wadajir aan arkeyno in ay soo kacsanaysoba dhammaadkii ciyaarta. Labada kun ay soo ciyaartay, waxaad dareemaysaa daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaarta inay soo kacayaan. Macnaha laba gool deg deg ah ayay keensadeen, sidaas waxay ku tageen lix dhibcood, ayagoo marka hore soo badiyey Kaxda ka soo badiyey, gruubkoodana ayagaa hoggaanka ugu hayo oo lix dhibcood leh. Kulanka labaad oo la wada sugayay, Cabdilcasiis oo ciyaarteeda aad iyo aad loo dhowr sugayay in la arko, maadaama kooxihii dhan labada arkay ayaga keliya ay dhilinaayeen, ayaa waxay la ciyaartay Shingaani. Runtii Shingaanina kulan horey soo dheeshay oo waa beri oo bareej ay soo gashay. Kulankii shalayna runtii ama kulankii ay la ciyaartay Cabdilcasiis oo ay soo bandhigeen xirfado aad iyo aad u wanaagsan, laakiin kooxda Cabdicasiis oo dhalinyaro ah oo aad arkayso diyaar garowgooda mid aad u muuqdo, ayagii macalinkooda Macalin Baqba iyo guddoomiyahooda kubadda cagta Axmed Qurumba, oo runtii ka mid ah macalimiinta dhalinyarada ah dalkeena Soomaaliya, isla markaas guddoomiyaalka hadda ugu wanaagsan degmooyinkana ka mid ah. Axmed Qurumba ayaa runtii waxaa lagu xasuustaa in ciyaartooy soo saarista aad ugu wanaagsan yahay oo dhalinyarada jaanis badanna siinayo. Macalin Mubaqba oo hadda macalin u ah oo runtii aad iyo aad shaqo fiican u qabtay ciyaartooy dhalinyaro ah, qaab ciyaareedka ay sameynayaan, xeeladaha ay ku cayaarayaan, xeeladda weerarka, xeeladda difaaca, sida waxay u weerarayaan, soo noqoshadooda. Macalin Shaarkey iyo ciyaartooydiisa oo runtii hayshada kubadda aad ugu wanaagsanaa, isku dhiibka keliya loogu fiicnaa, horu socodka iyo targetka oo onta goolka ah, qaabka goolka loo tagaayo, maadaama hayshada kubadda ay fiicneed ay ku ciyaarayaan labada dhinacbo, haafkooda iyo haafka kaleba, oo markay imaadaan qadka macnaha area 18ka agtiisa ama 18ka riigada meesha markay ciyaaraan, in kubaddii maaragtay dhamaystirkooda uusan naqanin mid sax ah, halka Cabdilcasiis jaanisadii ay abuurteen, counter attackadii ay sameynayeen, ciyaartooyga nambarka 14aad, ciyaartooyda toddobaad, ciyaartooyda 10aad iyo ciyaartooyda kabtankooda ah, isku xirkooda oo aada u wanaagsanaa, Qaab ciyaareedka, isku dhiibista, prestation, baaska dhex bixiska iyo orodka ay sameynayeen. Ugu dambeyn ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo 0 oo guushay ku raacday degmada Cabdilcasiis. Degmada Cabdilcasiis iyo taageerayaashooda oo aada ugu farxeen iyo macalimiintooda iyo macalinkooda, maasha Allah, iyo maamulkooda oo runtii aad iyo aad ugu hambaliyey. Degmada Cabdilcasiis ayaa wax naqatay kulankeeda ugu horeeyo, bandhig fiican soo bandhigeen. Degmada Shingaanina kulan soo gashay iyo kulan laga badiyey. Kulamada la ciyaari doono hadduu lahayd, insha Allah, kulamada la ciyaari doono degmada Waa Beri iyo Balcad. Waa Beri oo runtii bareej soo gashay iyo Balcadoo laga soo badiyey, oo aan rajeynayno isbedelo ay sameyn doonaan labada dhinacba, macalimu Xasan Afgooye iyo macalimu Muscab Yare, oo runtii ayagana sigoo sanadkan macalimiinta nasiibka u yeeshay, dadaalada badan bixinayo, qab ciyaareed fiican ku jiraan. Saasoo kale Gubadley, macalimu Rashka iyo Holwadaag oo runtii ayagana Holwadaag oo laga soo adkaaday, Gubadley oo ayagana bareeji soo gashay oo furitaankii ay cayaartay. La arki doonay kolleyba macalimu Rashka iyo kooxdiisa oo lagu fadhiyo, maadaama Gubadley ay tahay difaacshada koobka tartanka la ciyaarayo. Taageerayaasha reer Gubadley oo runtii aad iyo aad ugu faraxsan qaab ciyaareedka ay ku jiraan. Saas oo kale degmada Howlwadaag iyo macalinkooda iyo maamulkooda oo ku faraxsan kooxdooda, qaab ciyaareedka ay sameynayaan dhalinyarada. Waxaad dareemaysaa ama arkaysaa dhammaan inay yihiin dhalinyaro oo runtii ciyaaraha ka qaybgalaya, jaanis fiicanna u yeeshay, nasiib fiicanna u yeeshay, xilligoodana taagan. Macalimiinta oo runtii juhdi badan bixinayo, xeelad ahaan, farsamo ahaan u shaqeynayo. Kulamada la ciyaari doona hadduu ilaahdo, insha Allah, Hiliwaa iyo Xamarweyne, Yaaqshiid iyo Kaxda. Hiliwaa iyo Xamarweyne, Yaaqshiid iyo Kaxda, Bondere iyo Shibis, Daarusalaam iyo Garasbaaley. Kolleyba la arki doone ciyaaraha aadka xiisaha badan ee gobolka Banaadir iyo Balcad, kooxihii nasiibka u yeesha usoo gudbo wareegga labaad. Hadda waxaa loo wada cararaya waxay tahay in loo soo gudbo wareegga labaad. Koox kasta waxay rabtaa inay kasoo gudubto wareegga labaad, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad waxay rabaan kusoo baxaan, laakiin inay soo gudbaan. Hadda waxaad dareemaysaa in kooxaha aad iyo aad u cadcad still ay jaanisin ay u dhiman yihiin. Matalan, tusaale ahaan, Wadajir oo laba kulan badisay, lix dhibcood leh, laba kulanna usii harsan. Ma la dhihi karo hadda marka waa soo baxday. Waxay ku xiran tahay labadan kulan waxay kala soo kulanto iyo kooxaha group kula jiro qaabkay naqdaan. Walow Yaaqshiid hal kulan dheesho, bareejo gashay, Daynile laba kulan dheeshay, laba bareejo gashay. Ay ku wada jiraan gruubyada ay ku wada jiraan oo runtii aad iyo aad aad u arkayso. Groupka A oo ku jiraan Kaaraan, Xamarweyne, Gubadley, Hiliwaa, Holwadaag iyo Hodan. Kaaraan saddex dhibcood leh, Xamarweyne saddex dhibcood leh, Gubadley iyo Hiliwaa miya hal dhibcood leh, Hodan iyo Holwadaag oo eber wataan. Group B: Dar es Salaam, Garasbaaley, Bondere, Shibis iyo Warta Nabadda. Dar es Salaam hogaanka haysta, afar dhibcood leh, Garasbaaley saddex dhibcood, Warta Nabadda saddex dhibcood, Shibis eber. Group C: Wadajir, Yaaqshiid, Dayniile, Xamar Jajab iyo Kaxda. Wadajir lix dhibcood, Yaaqshiid saddex hal dhibcood, Dayniile laba dhibcood, Xamar Jajab hal dhibcood, Kaxda eber. Group D oo ah groupka ugu dambeeyo: Dharkiinley saddex dhibcood, Cabdilcasiis saddex dhibcood, Shingani hal dhibcood, Waaberi hal dhibcood, Balcad eber. Koley bal arki doonee kooxaha kulamada harsan ay ciyaari doonaan iyo qaabkay naqdaan. Asxaabta carruurteeda Soomaaliyeed, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Sharaf iyo karaam waqtigiina qaaliga ah aadaan iga mahadcelinaa, dhiirigelintiina, talooyinkiina. Insha Allah waxaan rajeynaya.
Waxaa leeyahay, please, haddii Soomaalinima jirto, share garee, like garee, comment, follow garee, sababtoo ah maanta page-kiisa minidhow page-ka la kala kiciyo, shaashadaa loo taataabto ustaadka.